Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xaqiijiyey in deegaanka Alkowthar oo ay u firaaxdeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee laga saaray Aadan Yabaal iminka lagala wareegay deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro oo weji hor la yeeshay, iyo dowladda oo ku dhawaaqday in dagaalkaasi si rasmiya uga bilaabanayo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo cagajiid kala kulmayo dowladda Itoobiya oo uu doonayo inay la fuliso qorshihiisa muddo kororsiga maadaama uu wajahayo mucaarad adag oo laga aas-aasay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Gedo oo digniin culus soo saaray xilli ay weli ishayaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal wararka naga soo gaarayo deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ayaa waxaa goordhow si buuxda oo la wareegay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey qabsashada Alkowthar, waxaana uu intaasi ku daray in looga daba tegayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka firxaday Aadan Yabaal. Deegaanka Alkowthar ayaa ka tirsan degmada Aadan Yabaal, waana deegaankii ay ku sugnaayeen Al-Shabaabkii laga saaray degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo isku urursanayeen. Ha yeeshee ciidanka dowladda ayaa la wareegay halkaasi. Weli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo, iyadoo ciidamada dowladda ay ku sii siqayaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagula galay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle, dagaaladaasi oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kooxda lagu xoreeyey maanta deegaano badan. Waxa uu sheegay in maanta Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiim ah, iyadoo la soo gaaray kooxda Al-Shabaab jab xooggan oo maanta ay kala kulmeen jiinka webiga, gaar ahaan aagga deegaanka Cali Fool Dheere oo ah dhul kayn ah, ayuu yidhi afhayeenka oo uu u warramay warbaahinta dowladda. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in dhowr iyo 20 shabaab ah lagu dilay howlgalladii maanta, iyadoo oo hub laga furtay kooxda Al-Shabaab, aagga Aadan Yabaalna deegaano ay ku sugnaayeen lagala wareegay. Taliya Odowaa oo waraysigan siiyey idaacadda dowladda ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare aad u baaxad weyn, maadaama dhowr goobood ay isku fara saareen ciidanka dowladda. Taliyaha ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray qorshaha ay doonayeen in Al-Shabaab laga xoreeyo dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo aad uga mahad celiyey shacabka deegaanka ee hubka qaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu cagajiid kala kulmayo dowladda Itoobiya ee uu ka doonayo inay ka caawiso fulinta qorshihiisa muddo kororsiga, maadaama uu wajahayo mucaarad xooggan oo xukuumadda Damu Jadiid ay ka aas-aastay magaalada Muqdisho. Wararka sida ay tilmaamayaan, Laftagareen ayaa taliska ciidamada Itoobiya ee fadhigooda uu yahay magaalada Baydhabo waxa uu ka dalbaday inay la fuliyaan qorshihiisa ah in siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee Muqdisho joogo aysan soo gelin deegaanada maamulkaasi. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda oo doonayo inuu xafiiska sii joogo sannado kale oo muddo korosi ah ayaa cadaadis culus kala kulmaya siyaasiyiin u badan kuwii uu ka hor istaagay doorashada baarlamanka. Siyaasiyiinta diidan in Laftagareen uu sii joogo xafiiska sannado dheeraad ah ayaa intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho, mana tegi karaan Baydhabo ama magaalooyinka kale ee maamulkaasi si loolan siyaasadeed ay ugu furaan damaca Laftagareen. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintaasi madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kala kulmay diidmo ah in qorshahaasi aysan la fulin karin, maadaama uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dowladda federaalka, iyadoo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa ku kulmeen, halka Mahad Salaad iyo dhiggiisa Itoobiya ay xiriir toosa samaysteen, taasi oo dhabarjebin ku ah Laftagareen qorshihiisa ah in muddo kororsiga loo hirgeliyo. Laftagareen ayaa waxa uu quurdaraynayaa in ciidamada Itoobiya ay ula shaqeeyaan si la mid ah 2018-kii oo doorashada ay u boobeen, xilligaasi oo dowladdii Farmaajo awood ciidan kursiga ay ku geysay Laftagareen. Haddaba waxaa xogtan ay sheegaysaa in Laftagareen, xogahaanu ka helayno Baydhabo waxay sheegayaan in Laftagareen uu ka quustay in qorshihiisa garab uu uga helo ciidanka Itoobiya si deegaanada maamulkaasi lagu hor istaago siyaasiyiinta deegaanka ee doonayso in doorasho la qabto. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu xasuustaa in sanadkii 2018-kii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku qasbeen inuu iscasilo oo doorashadana uu ka haro, halka Mukhtaar Roobow ay soo xireen oo dowladdii Farmaajo Muqdisho ugu xirnaa ilaa xukunka uu ka degayay madaxweyne Farmaajo. Waxaa sii xoogaysanayaa qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka oo intooda badan xilal ka hayo dowladda federaalka, kuwaasi oo ka midaysan in Laftagareen laga qaado kursiga ugu sarreeyo Koonfur Galbeed, laguna cadaadiyo in doorasho degdega uu qabto, maadaama dhammaantood ay dhibanayaal u yihiin Laftagareen, gaar ahaan xilligii doorashada, iyadoo oo siyaasiyiinta badankoodu u diiday in xildhibaannimo ay ka soo qaataan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Gareed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garbaharey ayaa shirkadaha duulimaadyada ku wargeliyey in aanay gobolkaasi keeni karin dadka aan laga rabin, iyadoo weli khilaaf uu kala dhexeeyo gobolka Gedo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka, maamulka gobolka Gedo iyo shirkadaha diyaaradaha ay nidaam ka lahaayeen arrimaha duulimaadyada, oo ah in warbixinta rakaabka lagu soo wargeliyo maamulka si looga fogaado dadka loo arko inay halis gelin karaan amniga gobolkaasi, ayna tahay in nidaamkaasi uu sidiisa u shaqeeyo. Guddoomiye Gareed ayaa ku goodiyey in shatiga ay kala laaban doonaan shirkaddii heshiiskaasi ku xadgudubto. Gareed ayaa xusay in aanay aqbali doonin in shacabka lagu soo dhex dhuunto iyagoo u fadhiyo tacsida taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke oo 9-kii bishan lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka ee marxuum Bakaal Kooke oo gelinkii dambe ee Jimcihii lagu aasay degmada Doolow. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tanii intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.